Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicanena kabay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Hooy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicanena kabay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligan waa
Aniga, aniga, Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kor ka saartay u codeeyay Keeni weeyaan Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, ku wada raacne Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, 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 kulligeen waa Kulmiye.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, ku wada raacne Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Ay Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligeen waa
Aniga, aniga, Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kor ka saartay au codeeyay Keeni weeyaan Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mas-uuliyiintii aadka u badnayd ee aadka u badan ee halkan joogta, wasiirada iyo hoggaanka xisbiga, wafdiga xisbiga iyo wasiirada iyo madaxda gobolka Daadmadheedh ee halkan joogtay, barasaab, barasaab ku-xigeen, madaxda kala duwan ee gobolka, madaxda degmada Oodweyne ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka, iyo garabada kala duwan ee dumarka, hablaha, haweenka iyo ragga iyo dhallinyartaba ah, dhammaantiin mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii munaasabadda way nagu dheeraatay oo waqti dheer baynu joognaa. Dad aad u badan oo aad u qiimo badanna way hadleen, hadalkooduna aad iyo aad buu wanaagsanaa. Ee kelmado koobanna waan odhan doonaa. Ee marka hore dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Kulankeenna kulan khayr qaba Allah ka dhigo, munaasabadeennana munaasabad wanaagsan oo khayr qabta Allah inooga dhigo biidni Illaahi tacaala. Munaasabadda ujeeddadeedu waxa weeye in xisbiga Kulmiye ay ku soo biireen maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Oodweyne iyo garab dumarka haweenka ka tirsanaa xisbiga Waddani oo Kulmiye soo galay. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantood u hambalyaynaynaa. Munaasabaddu waa taa iyo wixii kale ee raaca oo ah ziyaarooyinka kala duwan ee aadka u badan eenu gobolka ku nimid. Hase yeeshee munaasabadan aan fadhino waxaan ku soo dhowaynaynaa labadaa mas-uul ee sarsare iyo dumarka ay halkan ka hadashay, ee Fardows ay ka hadashay, qof weyn oo qiimo leh oo xisbiga ku weyn oo halkii horey joogtayna ku weynayd, halka ay maanta timidna ku weynaan doonta. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenkana. Waxaan leenahay ku soo biira xisbigiinnii, xisbi awalba gobolkan magac weyn ku lahaa, maantana ku leh, idinkuna aad ka mid tihiin. Ku soo dhowaada xisbigaa Kulmiye. Waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi gaamuray, waa xisbi da'weyn, waa xisbi dalkan iyo dadkan magac weyn, hadday halgan ahayd iyo hadday xisbiyadii furmay ahayd iyo hadday dhan walba tahay ku leh. Xisbigaasaad ku soo biirteen.
Xisbiga kale oo walaaladeena unbaad ka soo diga rogoteen, idinkaa jeclaystay, annaguna waanu idinku soo dhowaynaynaa. Xisbiyadaad ka soo wareegteenna waa kuweennii, waa xisbiye qaran. Laakiin dee qofku wuxuu arkayaa dabashu halkay u socoto, qofku wuxuu arkayaa guushu halkay taallo. Soo dhowaadaanu idin leenahay. Inta aanan hadalkayga gudagelin, waan walaalkay Siciid Sulub, jazaa Allahu khayr, kelmaddii halkan suldaanku ka yidhi kamaa naxin, waan ku farxay suldaanku hadalkiisa, iyo qof waloo hadlaaba waa u xor. Suldaanku ceeb ma sheegin, wuxuu sheegay uun in xisbiga Kulmiye lagu loolamay, Cabdicasiisna lagu dhex ladgay. Laakiin haddii lagu dhex ladgay, Cabdicasiis miyuu meel kala tegey? Miyaad maqasheen anuu xisbi kala tegey? La heli maayo. Aasaasayaashii xisbigan Kulmiye 2002dii baan ahaa, waa shay dhaba. Waxaan ahaa dadkii baarlamaankii ugu horreeyey ee la doortay 2005tii ku tartamay, ku soo baxay, aniga iyo saaxiibkay walaalkay Maxamed Xaaji Aadan Waabeeye. Gobolkan uu ka soo baxay, xisbiga Kulmiyuu ka soo baxay, soo saamay ahayn? Mar baanu u soo wada baxnay 28kii xubnood ee xisbiga Kulmiye uga soo baxay baarlamaanka iyo 21kii xubnood ee xisbiga UCID uga soo baxay baarlamaanka ayaa intay midoobeen waxay doorteen shirgudoonkii xisbiga Kulmiye ee xilligaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, saaxiibkay walaalkay, uu guddoomiyey uu noqday golaha wakiilada, anna ku-xigeenkii koowaad uu noqday, guddoomiye ku-xigeenkii labaadna walaalkay Baashe Maxamed Faarax. Xilligaa xisbiga Kulmiye iyo UCID ay isbahaysanayeen, ay iska celiyi lahaayeen xisbigii Udub oo aad iyo aad xisbi u adag ahaa. Raggaanu mari weynay eenu taab iyo tallaabo ka qaadi weynay walaalkay saaxiibkay Siciid Sulub buu ahaa. Waa ka halkaa fadhiya maanta. Hadda Siciid Sulub mar kalena tallaabaanu ka qaadi kari weyno doorashadii 2017kii, halyeeyadii ugu adkaa xisbiga Wadani eenu tallaabada ka qaadi weynay buu ahaa. Mar kale maantana inuu xisbiga Kulmiye yahoonu Kulmiye wada nahay xilli dheerba ayaan qirayaa, kana markhaati kacay. Waxaan u markhaati uga kacaya halkaa marka xisbiyadu wax isku qabtaan, ilan xisbiye qaran baynu wada nahay dhammaanteen, Wadani, UCID, Kulmiye. Waxa uu ka mid yahay dadka talada waayeelnimeed dalkan iyo dadkan uu ku soconaya ka taliyuu ka mid yahay. Wallaahi halkuu ku jiro inaan rag badan oo u malaynaya inay mucaaridnimo wax ku helayaan, inta uu tala mucaarid iyo muxaafidba Siciid inaanay tarin baan hubaa. Taariikhduna way qori doontaa. Shukrina way ka marakacday, waayo way taqaanaa golaha wasiirada iminka ku kulmeen. Golayaal badan buu soo maray. Golihii Udub wasiiradii ugu adkaa buu ahaa, maantana waa wasiirada ugu adag. Shalayna wuxuu ahaa mucaaridka ugu adag ee xisbiga Wadani ee guusha la doonayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laakiin aanu ku guulaysan, nasiib daro. Walaalayaal oo saaxiibaya, ama nasiib wanaag, annaga nasiib wanaag dabcan, waayo waanu saynoo de annagaa guulaysanay, soo maaha? Walaalayaal oo saaxiibayaal, walaashay Shukri Bandare waa qof weyn, waa qof weyn oo ku weyn dalkan iyo dadkan. Marka aniga waa qof weyn uma jeeda da, aniga way iga yar tahay Shukri, waa kaftamaya. Shukri Bandare waxay ahayd komishankeenii ugu horreeyey dadkii gabadha keliya ku jirtay bay ahayd ee dalka waday, ee dalka meel sare soo gaarsiiyey. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo Kulmiye ee 2010kii wasiiradii koowaad ee ku soo baxay bay ahayd. Ilaa maantana waa wasiirka aan dhicin weeye. Waayo Shukri waxay ku suntan tahay waxqabadka iyo horumarka dalkan iyo dadkan ay ku suntan tahay. Waa taa sheegtay walaasheed hooyadeeda iyo aabaheed dhaleen inay kala xisbi yihiin, ceeb maaha, xadaaraddu waa taa. Walaasheedna Wadani bay u ololeynaysaa, iyaduna Kulmiyay ololeynaysaa. Laakiin yaa badiyey dee? Ile labada way ololeeyeen labaduba, yaa badiyey? Shukri baa badisay dee. Maantana ololihii sidii u socday yaa badin doona? Shukri baa badin doonta, waan hubaa. Ololihii maalintiina uu socdaa, iyadaa Shukri baa badin doonta. Waxaanay ku badinaysaa waxay dalkan iyo dadkan u qabatay, taasay ku badinaysaa. Waay walaalayaal, dhowr qodob baa taabani. Kow, ururada siyaasiga iyo axsaabta siyaasiga ee qarankan ka jira horta dhammaantood waa dad walaale, waa geed baxay oo jiridale, laamaha baxay oo mid walba ay dhankeeda wax u doonaysa weeye. Tartan baa ka dhexeeya, laakiin tartanka waa la kala badiyaa, meelaysa ahayn? Laamaha iyo geelu, geela boqolkii, rasuulku wuxuu sal Allahu alay wasalam, geela boqolkaa awr baa hogaamiyo lagu xidhaa oo loogu xidhaa hogaanka, loogu xidhaa kuwa kale hayin ah oo wadi kara oo hogaamin kara, waa la tartamaa. Marka horta ururada iyo axsaabtaasi Wadadooda walaala ah oon meel kala tegayn, tartan baa ka dhexeeya, waa la kala badiyaa. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waa tii 2003dii laga badiyey ee laga badiyey doorashadii madaxweynaha. Waxaa ka badiyey mudane Daahir Riyaale Kaahin. Wuu aqbalay, wuu sabray. 2010kii ayuu madaxweyne noqday. Xukuumaddii Kulmiye, xisbigii Kulmiye ee 2002dii la aasaasay, waxaad qiraysaan inuu yahay oo maanta aad ka wada markhaati kacdeen xisbiga ugu adag, ugu taariikhda dheer, ugu sal ballaadhan, ugu dad badan, ugu taageerayaal badan xisbiyada dalka ka jira iyo ururada ka jiraba. Markhaati ma doonta wey. Way ragga saaxiibada ee ururada iyo axsaabtaan ku kala jiro waa saaxiibadayo. Anigoo Cabdiraxmaan baarlamaanka 10 sano ku dhowaad, waxaan 2005tii ilaa 2012kii 7 sane guddoomiye ku-xigeen baan isku hay. Saaxiibkay qaaliya wey, waan jecelahay. Xisbi buu yeesho, xisbiga Waddani UCID buu ahaa Cabdiraxmaan oo isagii Faysal raggii ugu cadcadaaba ahayd xisbiga UCID. Waddani ayaa u soo baxo, xisbi Waddani la yidhaahbu ayuu walaalkay Cabdiraxmaan yeeshay. Waan ku faraxsannahay, waa walaalkeen, waa saaxiibkeen. Gobolkan uu ka soo jeedaa, gobolkan uu ka soo jeedaa kula tartamayna haddaanu Kulmiyanahay oo aanu kaga badinaynaa gobolka. Anu ololihii waxaanu ka bilownay, ololamaanaan bilaabay, idinka arkaya maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Oodweyne soo Kulmiye may soo gelin. Soo maanta munaasab miyaanay tartanka bilowgiisiyo kala badina ahayn? Tartanka bilowgiisiyo kala badina miyaan ahayn? Dhan kale aanu dhaafaya, waayo weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin. Guushu way dambaysaa, laakiin isma gaadhin, guushu way dambaysaa. Waxaanu leenahay taariikhdaa hore anaga wax badan aad ugu dheeraanayn. Saddexda xisbi qaran way tartameen, horay u tartameen, waanay kala badiyeen, soo maaha? Saddexda murashax madaxweyne ee maanta tartamaya horay u tartameen, way tartameen, waanay kala badiyeen. Waay annagu waxaanu ku badinayna, sirtaanu ku badinayno, bal hadda qolada Wadani iyo qolada Cidba ha ogaadaane, waan idiin sheegaya. Soo looma baahna inaan idiin sheegno eenu ku badin doonno, waan idiin sheegayaa. Waxaa sirtayadaa ka mid a, horta xisbi ballaadhan baanu nahay. Waa idinkaa arkaya mudantii qarankan Marwo Shukri Bandare iyo wasiirkii cuslaa ee qaranka ee dhab libaax ku seexiyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa halkaa fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa guulahay ka mid tahay. Guulaha waxaa ka mid ah, annagu horta dadka ururada intay si uun iyo axsaabta u galaan, intay xisbiyada magac ku yeeshaan, xukuumadaha magac ku yeeshaan, haddana ka abaaldara ee kii ay magaca ku yeesheen ama xisbiga magaca ku yeeshay ama uu xilka badan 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 ku soo qabtay intuu xaggaa ka soo jeesta caaya ma nihin. Marka annaga maanta waxaana caayaya ee yacni nala tartamaya waa rag intay Kulmiye magac ku yeesheen, magacii Kulmiye huwadee, Kulmiye cirka gaarsiiyey, ayay Kulmiye cay ka dhigayaan. Caydaasi Kulmiye may qabataa? Caydaasi Kulmiye may qabataa? Ma qabato. Wasiirada ka soo jeeda Waddani ee kow, laba, saddexa ee wasiiradii koowaad ee Kulmiye ahaa inay maanta Kulmiye caayaan miyay qabataa? Hadda qofka saas isaga iscaaya la soco. Way xisbigu magacii ugu sarraysay ku gaadhay markuu dib u caayayo isaga iscaayaya, isma dhegaysanayo qofkaasi. Anugu hebel odhan maayo, laakiin in badan oo wasiirada maanta Cabdiraxmaan garabada ka taagan, guddoomiye Cabdiraxmaan, murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiibkay, ragga garabada ka taagan ee dhinacyada ka taagani waa raggii Kulmiye weeye. Ilaa guddoomiyihii baarlamaanka ee maanta halkuu ku dambeeyey aynaan ogeyni Kulmiye ka tegeen, soo maa? Magaca Cabdiraxmaan anigu inay dileen baan qabaa, magaca Cabdiraxmaan inay dileen baan qabaa. Kow, dhanka kale Kulmiye waxaanu leenahay Cabdiraxmaan maanta anigu haddaan wax ka sheegaynaa, waxaan odhanaya Cabdiraxmaan waa nin akhlaaqad badan, waa nin wanaagsan, waa muwaadin, waa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka intaas sano ku jiray eenu ag joognay, Kulmiye dhisayey, ilaan Kulmiyuu guddoomiyennimadaba baarlamaankaba ku noqdaye. Annaguna xumaan ka sheegi mayne, wanaag baan Cabdiraxmaan ka sheegaya. Laakiin ninka Cabdiraxmaan inuu dhisa doonaya ag jooga, Muuse Bixi wuu akhlaaqad xun yahay, akhlaaqadda qolada madaxweynaha ku tartamaysa wuu xun yahay, waa kan, waa askari, waa kan. Ma waxaad aragtay nin madaxweyne u doonaya madaxweynihii kale ula tartamaya caaya? Horta miyaad aragteen? Annagoo caayi mayno. Munaasabadaha waaweyn ee Cabdiraxmaan lagu dhisayo ee Cabdiraxmaanna uu dhoosha ka qoslo ee lagu ammaanayo isaga, Muusena lagu caayaya, hadda cay waxay ku tahay Cabdiraxmaan la socda. Cay waxay ku tahay Cabdiraxmaan marka Muuse lagu agcay laleeyahay Muuse waa askari. Ma uma Muuse hadduu askari yahay, waa kii kaa guulaystay wey ee madaxweynenimada ku guulaystay. Askarinimaduna ceeb maaha.
Inaad jaamacadaha ugu sareeyay askarinimo ka soo baxda ama military ka soo baxda cay maaha. Annagu Cabdiraxmaan caayi mayno. Cabdiraxmaan waxaan u arkaa anigu siyaasi wanaagsan, baarlamaanka Somaliland hogaamiyey, xisbi Wadani la yidhaa aasaasay, laakiin laga dhooqeeyey oo laga ceebeeyey oy ku adag tahay Somaliland in madaxweyne ka noqdaa. Ay ku adag tahay, waayo tiimkii madaxweyne ka dhigi lahaa ma wato. Kubad baa la ciyaarayaa, kubaddana tiim baa ciyaaraya, qof ma ciyaarayo. Cabdiraxmaan kelidii ma ciyaarayo, Madaxweyne Muusena kelidii ma ciyaar, Faysalle kelidii ma ciyaarayo kubadda. Nin walba tiim buu wataa, maynaysa ahayn? Nin walba tiim baa kubadda dee wada oo soo safaya. Baasha iyo Real Madrid iyo Manchester team ayaa ciyaaraya, tiima baa ciyaaraya. Marka tiimkani waa tiimkii intaa soo jeer koobka soo qaaday, soo maaha? Ragga halkaa soo joogaana waa raggii xisbigii Kulmiye dhalaar habeen ka yaacay ee xukuumadda dumiye yidhi. Kamaan mid ahayn anigu raggaa, ma raba kamaan mid ahayn, waayo anigu xisbiga Kulmiye gudihiisu maan tartan kaga jiray, tartankaana waa laygaga adkaaday, kamanaan dhex tegin, waan ku dhex jiraa. Waanigaa maanta guddoomiye ku-xigeenka ka ah, waanigii ka noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waanigii ka noqday wasiirka maaliyadda. Ma dhici karta inaan xisbigayga ka hor imaado. Guulaha Kulmiye ku suntan yahay ee 2002, 2005, 2010, 2017 ragga dhaliyey baan ka mid ahay. Kow kama ihiye, ka boqolaadba haddaan noqdo raggaasaan ka mid ahay. Waan ku faanaya in xisbigaygu saddex doorasho madaxweynuu galay, labana uu guulaystay, midna dirqi lagaga badiyey. Marka horta dee tiimku waa kaase. Saaxiibkay walaalkii Cabdiraxmaan tiimka uu soo safay waa tiimkii Kulmiye ka dhacay wey. Tiimkii waa iyago hadda ii sheegay, yaa ku cusub, yaa ku cusub saaxada murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiibkay? Waa ayo ragga dhisaya ku cusubi? Waa ayo? Anigu ma hayo. Bal hadda idinku baada. Waabeeye, waabeeye, waabeeye saaxiibkay, waxba ka sheegi maayo. Isaguna waa arkaantii waaweyneeda Kulmiye un, soo maaha? Soo saa maaha? Saaxiibkay waabeeye waa nin aad iyo aad, wallahi aad baan isku jeclahay. Dhammaanbana raggaan waan wada jeclay, xumaan ka sheegi maayo. Laakiin maxaa naga dhexeeya? Tartan. Tartanka sirta lagu kala guulaysanayaa muhiima. Waxaan leeyahay walaalayaal, Oodweyne, degmada Oodweyne, gobolkan Daadmadheedh, biidni Illaahi tacaala xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhigi doonta gobol buuxa biidni Illaahi tacaala. Marka sidaa howlaha loo wada dhammeeyo biidni Illaahi tacaala, waanu doonaynaa Oodweyne iyo Caynaba iyo Balligubadle iyo meel waloo gobolnimada u qalantaba in laga dhigo. Waanu ku ololeynaa, waanu ka dhigaynaa biidni Illahi tacaala. Wax halaali waxaanu ka qabnaa ma jirto. Oodweyne inay gobol noqoto anaa ugu jecel, Cabdicasiis Samaadaa ugu jecel. Offside waanay tahay gobol, waanay tahay Oodweyne gobol, gobol way tahay. Eeya offside-ka ay galeen, offside-ka ay Wadani galeen, ilaan offside-ka markuu kubadda kuu dhigo, qofka kubadda yaqaana inamada aad u garanaye, markuu dee kuu baneeyo, difaacu soo baxo, goolka si fudud baa loo dhaliyaa. Goolkii boqolaad baa ka dhashay Wadani. Kaana u sheega, taana u sheega, intay cod raadinayaan, intay codka halka laga raadiye see loo raadiyaa waa si ka duwan inaad dadka caydo, inaad dadka ceebayso, inaad qofka waxaan u ahayn ka dhigto, inaad qofka ribayso. Maxaan u ribayn saaxiibkay Cabdiraxmaan? Maxaan u ribayn saaxiibkay Faysal? Maxaan u ribayn? Waa dhammaanta waa saaxiib, waa tartan, waa tartan la tartamayo. Ka maanta caayaya Madaxweyne Muuse Biixi shalay Kulmiyuu ahaa. Cabdiraxmaan afkiisa kama hay, laakiin ka caayaye Cabdiraxmaan ag jooga, Cabdiraxmaan buu caayaya. Waayo markaad qofkaad ag joogto ayaad caayaysaa, ma caayaysid qofkaa kale. Cayduna qofka waxba yeeshaa. Annagu waxaan leenahay halkaana, waxaan leenahay oo runtii afka iyaga ah, markay kelmad caya oon anaan u qalmin xukuumad iyo xisbi iyo madaxweyne ka yidhaahdaan, annagu ammaan baanu ku Cabdiraxmaan oonu ammaanaan ku ayaanu kaga jawaabaynaa, Cabdiraxmaan wax ka sheegna, xaasha lilah. Cabdiraxmaan oonu u aragno murashax madaxweyne ah oonu tartamayna, walaalkaya un baanu anagu odhanay, xumaan sheegi mayno. Waa sida, waa kan, waa kan, waa laga akhlaaq wanaagsan yahay, akhlaaq ma laha kan. Hadda waa dhegaysateen baan u malaynayaa khudbadaha ugu dambeeyey. Wallaahi waxyaaba laga xishooda wey, wax laga xishoodo walaalayaal ah oo annagu aanu xisbigayga ka waanina. Haddaynu xisbi nahay, xisbiyadii walaaladeena iyo uradeena, kelmad qadafa ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo kelmad qadafa, ha laga ilaaliyo. Waayo Dadkani meel ma kala tegayaan. Waxaynu nahay geedkaa keliya ee soo baxay ee dadkeenu Somaliland bayna wada midaysaa. Kaan maanta xukumin maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ilaahay ka baryaa inuu markaa waa maxaa sababaya inaynu saxayno? Cay miyaa kursi lagu gaadhaa? Dagaal miyaa kursi lagu gaadhaa? Xumaan miyaa kursi lagu gaadhaa? Maya, Kulmiye kuma gaadhin. Kulmiye waddada adag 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 ee xisbigaa Kulmiye gudihiisa intuu ka loolamo, uu si adag u loolamo, oo nin dhulka ku dhaco, intuu soo kaco boodhka iska tumo, dabeedna la isdhiso, halkaasuu Kulmiye waddadaas soo maray, taasuu socdaa. Saaxiibkay Axmed Cabdidheere uu yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, intaa usoo isagoo inuu murashax madaxweyne mustaqbalka ka noqdo doonaya, annaguna aanu la jecel lahay. Xisbi loo dhan yahay weeye, xisbi loo dhan yahay oo qof walba intuu ku dhex sabro waxa uu doonayo uu gaadhi doona weeye. Walaalayaal, gobolkan Daadmadheedh, degmada Oodweyne, maalintii Axmed Siilaanyo halkaa roogga cas loo dhigay ayuu guushii koowaad hantiyey, kio intii ka dhinayd maalintaasuu gaadhay. Ilaan waad ogeydeenoo cod kooban baa markii hore laga adkaaday, soo ma ahayn? Halkaas Madaxweyne Muusena rooggii koowaad ee casaa Oodweynaa loo dhigay. Tiyo dalka iyo dadka cod aad ku leedahay, cod badan ku leedahay, ood ku leedahay kalsooni badan ku leedahay, oo maanta meel walba xisbiga Kulmiye kalsooni badan ku leeyahay, ayaa haddana halka aanu mudnaanta koowaad siinayna ay tahay aan ka bilowno hawlaheenna gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Guul waxaan walaalayaal kalsooni baanu qabnaa inaad guulaysanaysaan. Guushiina waa guushayada, guusheedina waa guushiina. Dad walaala tartamaya, waxaanay ku tartamayaan codka dadka, codka dadka, codka dadka lagu tartamaya. Codka dadkana cay laguma helo. Codka dadka lagu tartamaya, codka dadka laguma helo inaan hal qof intaan u sameeyo casuumad een hudheel weyn u kireeyo idhaahdo waxa soo galay xisbigii hebel, waxa soo galay Somaliland oo dhan. Hadda waa qof keliya, hadda waa qof keliya oon maayir ahayn, oon ahayn kan, oon xilba haynin, oo laga yaabo xisbiga 10 sano ka horba inuu soo galay, ama xisbigan la leeyahay uu ka soo baxayba waa ugu dambaysay aan loo aqoonin. Waad ogtihiin oo mararka qaarkood raggii xisbigaa ka xisbiyadan ka tirsanaa, gaar ahaan Waddani, gaar ahaan Waddani, nin ka tirsan oon kama bixin ayaa la soo dhaweyn layahay hebel, maantana hebel baa lagu soo dhaweynaya. Waa xisbi dadla, waa xisbi siyaasiyiinla. Kulmiye siyaasiyiintiisu way isdultuulan yihiin, boos bay kalala yihiin, waa la iscidhiidhyanayaa, waa lagu dhex tartamayaa, waa lagu dhex dagaalamayaa, laakiin haddana Kulmiyun baa la wada yahay, haddana Kulmiye ayuunbaa walaala laga wada yahay. Waan idinku dheeraynay, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Goobta aanu Waddani ku tartamaynaa waa Oodweyne, waananu kaga badinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda qaranka ee halkan fadhida dhammaantood iyo dhallinyarada, haweenka, dhammaan shacabka reer Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, anigu maanta waxaan odhanayaa laba kelmadood. Midi waa mahadnaq, midina waa soo dhoweyn. Midi waa mahadnaqoo tiraba wakti aad u fara badan baan imi gobolkan Daadmadheedh, maalin aanay ka sii kordhin gobonnimada iyo sida aa u soo dhowaysaan xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Codka nin waliba cidduu doonuu siinayaa. Annagu waxaanu marti idinka nahay oo aanu idin weydiisanaynaa wixii laydiin qabtay wax idinku weydiisan mayno. Waxaanu qaban doonnay, waxaanu dalka u qabannay baanu wax idinku weydiisanaynaa haddaanu xusbiga Kulmiye nahay. Shukri Bandare waxay ka soo jeedaa gobolkan Somaliland, 23 degmo, degmo doorasho, 23-kaa degmo doorasho Shukri meel aanay degmo aanay wax ka qabanin oo aan magaceeda laga aqoonin ma jirto. Waana wasiir xusbiga Kulmiye ah, xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba. Maalintii halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo guddoomiyaha xusbiga halkan marayay au idiin yimi, reer Oodweyne waxba kumay xidhin, wax keliya bay weydiisteen, hal qodob bay weydiisteen, tiina wuu ka jawaabay. Wixii ugu horreeye la qabtay ahayd oo biyaha ay ahayd iyo hal iskuul oo halkaana la geeyey oo dayr loo doonayay, labadaa qodob bay ahayd oo waan la socday. Siilaanyana tii la weydiiyey taasun bay ahayd, biyahaasay ahayd. Maxakamad lama weydiin, bangi lama weydiin, balliya lama weydiin, kale caafimaad lama weydiin.
Waajib baa loogu leeyo, gobolku ugu leeyahy in xukuumad kasta oo timaadaa ay wax u qabato. Idinka waxaa laydinka rabaa intii aad qabateen ayaa gobonnimo iyo sharaf ba idin leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa taa. Ta kalena waa soo dhoweynta maayarka iyo maayar ku-xigeenka ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Xusbi gaamuray oo 22 sannadood jiray oo laba madaxweyne soo saaray oo dalka wax badan ka qabtay ayaa ku soo biirteen. Ku soo dhowaada xusbiga, cid idinkama le, waa xusbigiinnii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa reer Oodweyne mar labaad soo dhoweynta gobonnimadu ku dheehan tahay ee had iyo jeeraale ku soo dhoweysaan cid kasta oo idiin timaada. Gobonnimaduna waa intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, wax hore ugu jiray iyo wax maanta soo biirayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa intaa ii raaca munaasabadda maanta aynu joogno, aan isdhegaysano. Munaasabadaynu joognaa waxa weeyaan munaasabad ama xaflad xisbiga Kulmiye ah oo sida boodhkeeda ku cad xubno ama dowladda hoose madaxdeedii, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, ama xubno garab haween oo Waddani oo inagu soo biiray oo aynu soo dhoweynayno. Waxa aynagala soo qayb galay xafladda soo dhoweynta xisbigii Kulmiye madaxdiisii sare oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga xisbalxaakimka Cabdilcasiis Salaame Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, xogayii guud, garab madaxdii garabka haweenka, xubno badan oo kale oo aanan tiro ku soo koobayn oo madaxdii sare xisbiga ah. Waxaa hubaal ah inaan weli olola bilaabmin, laakiin munaasabaddu laba shay bay daaran tahay, haddaanay saddexba ahayn: soo dhoweynta xubnaha inagu soo biiray iyo xisbigii Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, inaynu boodhka ka jafno, xafiisyadiisii furro, structurekiisii dib u dhisno, dhaqaajinno, iyo gobollada kale ee Somalilandba. Waxaa la isweydiinayaa oo Somaliland laga yaabaa inay isweydiinayso, haddii xisbigii Kulmiye uu bilaabay dib u dhaqaajintii ama boodhka tumiddii xisbigii qadiimka ahaa ee Kulmiye, muxuu uga bilaabay magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh? Taa lafteedu, reer Oodweyne, waa qiimayn gaar ah oo aad moodo in intii kale o dhan laydinla xishay, halka ay habeenkii iyo maalintii usii dhukusayaan xisbigii Waddani magaalada Gabiley oo aanay cod badan ka helin kana heli doonin, ayna dayaceen gobolkii Daadmadheedh ee codkii ugu badnaa ay ka heleen. Wuxuu gartay xisbiga Kulmiye inuu howlihiisa ka bilaabo doorkan magaalada madaxda Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Taasuna waa qiimayn deegaan ahaan laydiin qiimeeyey, waa qiimayn dad ahaan laydiin qiimeeyey. Waxaan ka mahadnaqayaa oo aan ka markhaati furayaa inaanaydun abaaldhicin ee sidii laydiin filayey ama laydinka filayey aa u soo dhoweyseen xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisii, wax xukuumad ku jira iyo wax xisbiga u gaaraba. Ayaan aad idinka mahadnaqayaa haddaad tihiin reer Oodweyne, inaanaydin u kala hadhin rag iyo dumar, inaanaydin u kala hadhin madax dhaqan, siyaasiyiin, dhallinyaro, aqoon-yahan, noocaa tihiinba inaanaydin u kala hadhin. Waxaan qirayaa bisaylka ka muuqda Oodweyne ee ah inay tahay Oodweyne magaalo qaran ee aanay magaalo qoys ahayn ama magaalo qabiil.
Inaanay ahayn meel cid gaara u xidhan ayaa qirteen. Somaliland dhanna saasaa laga rabaa. Sidii ay Shukri imaka sheegaysay, Shukri iyadu wuxun bay sheegtay ololayaashii imaka intaynu dalka ku soo noqone Somaliland. Anigu anigoo dugsiga Oodweyne ku jira, halkan maanta jaamacadda laga qaato, jaamacadda may jirin dalkeenna, maynu lahayn, oo Xamar baa jaamacadda loo tegi jira oo mid quri ka dhisnayd, oo gumaysi dadban baa Soomaalidii hore dee inagu qabsato. Innaka tacliinna inooma ogolayn, horumarna inooma ogolayn. Magaalada Hargeysa maanta aragteene fooqyadii naadixaad saxaabka ahaa ama skyscrapers ka dhisan yihiin, waxaa sharcigu ahaa inaan guri laba dabaq wax ka badanna laga dhisin. Waanaynu kaga qaxnayay dheydhkii iyadoo wax laba dabaq ka sarreeya aanay jirin. Tacliintuna sidaasay ahayd oo Xamar baa loo doonan jiray. Marka iskuullada secondary-ga iyo institute-kii waxaase inoogu sarreeyey. Halkan Oodweyne markaanu ka baxaynay 1969, ardaydii la xareeyey ee sida maanta jaamacadaha loo xareeyo karaaniyada ahayd baanu ahayn. Anigoo dhowr iyo toban jira ayaan galay hawshaa. Jeeyanla ayaanu joognay, jaamacyadaa chairman noo ahaa Cali Aw Salawaad oo nin deegaan ahaan u dhashay Hargeysa, laakiin iskuulka halkan aanu kaga wada jirray baanu wada soconnay. Anigu maalintaa waxaan u codeeyey xisbigii SDU. Maxamed Xaaji Cabdilaahi baa ka sharaxnaa, ayaa ka sharaxnaa. Waxaanu ardaydeeda berigaa istusi jirray, waar yaa idiin waxqabad idiin qabanaya? Waanu diidnay baayactankii iyo adduun hala idin siiyo. Ilahay baa nagu ogaa, 40 arday baa nalagu xareeyey. Raggii markaa wadayaashaa baan ka mid ahaa. Waxaynu nihi, war Oodweyne iyo deegaankeena yaa wax u qabanaya, aan wax ku dooranno. Cabdilaahi Maxamuud Hireed maanu garanayn. Nin buu ahaa deegaanka Oodweyne u dhashay oo xigta ahaan marka la eega aniga xigay, laakiin ka yimi Xamar oo Xamar ku dhashay. Markaa maanu fahmayn isaga. Aabbahay oo boliiska haystay Laamin Laaxo, boliiskii wuxuu amar ku siiyey, isagoo sharcigii dowladda jabiyey, Cabdilaahi Maxamuud Hirad ninkaan ugu ridin yaanu gelin kadinka gelin. Asaguna SNC buu Cabdilaahi Maxamuud Hirad ahaa. Anna Calan Casbaan u codeeyey SDU oo Maxamed Xaaji Cabdilaahi ah. Marka maantaasoo 69-kii ahayd, marka aynu sidaa inan iyo aabihii u kala qaybsanaayeen, maantana Oodweyne inan iyo aabihii weyne afkaarta iyo mabaadida ku kala duwanaadaan. Oodweyne qura maaha, waa ummadda reer Somaliland oo dhan. Sidaasaynu nabad ku helaynaa, sidaasaynu madax ku xulan karaynaa, sidaasaynu wax ku qiimayn karayna, yaa wax kuu qabanaya, yaan wax kuu qaban. Inama anfacayso qabyaaladda quraha, ina anfacaysaa waa Somaliland oo yaynu ka qabiil ka noqonnay Soomaaliya, ayaynu qabiil ka noqonnay, aynu gaar ka noqonnay. Wax kaloo qiimalaha oo intaa ka hooseeya oo anfaca reer Somaliland ma jiro. Marka aanan kusii talax tegayn, olola inooma bilaabmin. Tanu wuxuu ahaa uun ziyaaro xisbiga Kulmiya jeclaystay inuu ka bilaabo. Xisbe meel buu bartilmaameed ka dhigtay ama meeshii uu orodka ka bilaabayey. Orodkii wuxuu ka bilaabay xisbiga Kulmiya Oodweyne. Oodweynena waa lagu guulaystaa marka halkaa laga bilaabo. Ninba faalka meeshuu ka bilaabay waa nasiibkii. Waxa aynu halkan isugu nimina waxa weeye xubnaha inoo soo biiray ee igu mudan yihiin maayarkii ama maayar ku-xigeenku, garabka haweenka ee Firdowsa hogaaminaysay, kuwo badan oo anugu ii yimi oo aanu iska waraysanay arrintaasoo u diyaara inay soo biiraanna waa jiraa. Way isku soo noqnoqonaynaa. Ololaha marka la fasaxa ayay noqonaysaa ninba tamartii, ninba taagtii ee fardaha la fasaxo. Waxa weeyaan xisbiyada kale caayi mayno, maagi mayno, shiidi mayno, xumayn mayno. Waxay xaq u leeyihiin annakaa xukuumada, anaa u wasiire xisbi walba waxay u leeyihiin xaq ololaha Kulmihii xaq u leeyahay oo kale xaq u leeyihiin. Si gobonnimo ah in maradeennu isdaartoon maankeennu isdaarin baa Somaliland dhan laynaga rabaa. De xukuumadda Somaliland waxay fulinaysaa doorasho xor oo xalaala oo nabadgelyo ku dhacda. Waa xil ayada saaran. Xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahna waa ku khasab iyaguna inay nabad wax ku doonaan oo wanaag wax ku doonaan. Taasaynu haddii aan la yidhaha hirgelinaynaa. Mar dhoweyd hadal Sudaankii Axmed ka dhacay oo ahaa Samaale wuxuu ahaa qoladii ka yaacday xisbiga ee Xirsi raacday. Samaale taa uu ka yara cadubilaystay wanag fadhiyo. Samaale mar hore asagaa Damcag lahaa Kulmiye oo mar horu markii damaciisii waayey ayuu dee meesha ka baxay. Asaga iyo madaxweynehena maantaana isku hayay dee hoggaanka xisbiga. Soomaalida waa laga adkaaday, nin laga adkaaday oo isdhiibay oo dee saaxiibkii u tanaasulayna wuu noqday. Sidiina maanta wuu ku dhisayaa madaxweynihiisii. Marka yaa naanaystaa la raacinin qoladaa meesha ka yaacday. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay dhallinyarada reer Oodweyne, waxaan leeyahay hablaha reer Oodweyne, waxaan leeyahay cuqaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqanka, dhammaan mujtamaca intaa kami intaa tihiin waynu is aragnay intiina badan. Adduun kumaanu ololayno, waa og tihiin. Dhaqan iyo qiimo iyo dadnimo iyo xulasho xisbi baa halkaa ku timaadeen. Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Kuwaa goodhow idin canjarafayn oo odhan doona adduun baa laydin siiyey. Adduunkuna wuu iska imanayaa, waxqabadkuna wuu iska imanayaa, inta dhimanna waa la qabanayaa. Waxa weeyaan ninaad la xisaabsanto oo aad tidhaa shalay liiskaasaa aan kuu dhiibtay, waxaasaan kuu qabanayaabaa tidhi, wixii intaasaad ii qabatay intaasuna way iga dhiman yihiin, waa ka maanta jooga. Ninaad la xisaabtanto aad tidhaa war intaana ii fuli ay kaa hadhay ballanqaadkaagii, intaana ku dar oo aynu heshiis la gelaynaynu haynaa, waana keenaynaa, waa idin hor keenaynaa madaxweynaha. Sidaasaynu haddii aan la yidhaha isku ogaanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida quruxda badan leh ee u fadhidaan ee noo dhegaysanaysaan. Ilaahay baa mahad leh, aad baan idinku mahad celinaya. Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynay aniga iyo wasiirka Siciid Sulub, iyo halkan waxaa jooga Mukhtaar, waxaa jooga runtii markaan dii sheego intaydii Hargeysa ka timi, intii aan ugu nimi ee barasaabka, barasaab ku-xigeenka, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, guddoomiyayaashii oo dhan, Najiib baa jooga nala socday. Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynay madaxdii Kulmiye. Horta anigu Kulmiye waxaan galay, horta may maqlaysaan? Kulmiye waxaan galay 2001-dii. Waxaanaanu ahayn xusbi markii hore aanu lahayn, aanu ula baxnay xusbigaa, waxaanu ula baxnay xusbiga hooyada. Dumar keliya aanu haynoo khaliya. Waa markii xusbiyada la samaynayo, laydinka yeeli maayaa la yidhi dumar keliya, waayo lacagtina waanu haysanin, hankiina wuu nagu jiray, dumar keliya aanaanu hayn. Waxaa la yidhi idinka suurtogeli mayso, waxaan idin ogolayn dastuurka, rag ha idinku soo biiro. Waanu fakero, waxaanu de rag weyna dhacayaan xisbigaa dhan haddaynu samaysano, rag weyna dhacan, bal ka warrama. Waxaa la yidhi laydiinma ogola. Waxaanu isku daynay inaanu xisbi gallo. Waxaanu gallay xisbigii, xisbiyadoo dhan baanu marray, lixdiiba waanu hor fadhiisanay, lixdiiba waanu hor fadhiisanay. Waxaana yidhi waxa wax idin siinaya 50% xisbiga lee Hormood. Waktigaa Hormood baanu tahay, 50% baanu idin siinaya. Hormood baa dhacday, way dhacday Hormood. Markuu Hormood dhacay ayaanu ku soo biiray Kulmiye. Kulmiye aan waktigaa dumarka iyagii oo dhan oo isxambaarsani oo reer aan kala lahayn ayaa ku soo biiray. Ahaan kasta waanu lahay, waanu ku soo biiray ilaa waktigaa. Horta dee halkaasaan ka soo jeeday, laakiin waxaan xusid mudan aan idiin sheegaya, aniga walaashay Khadiijo Bandare soo garan maysaan? Khadiijo Bandare waxa weeyaan waa wadani. Labada iyadii guriga ka soo wada toosay ayaa iyadoo ordayso diracii orangeka ahaa sidato cararaysa oo kaba dhaadheer sidataan ku yidhi, naa kabahana ku kufi, ma kuwanaad ku ololaynaysa? Anna dharkanaa sitaa, anna kaasaan xidhana, iyaduna kaba dhaadheer ayay xidhantaha oo way ordaysa. Masaani nama kuwanaad ku ololaynaysaa? Masay tidhi haa. Sanaa kabaha iska bixi oo kaba kaga degan xidho. Iyana Hargeysa dhex ordaysay, anna dhulka Burco, ha Ood Weyne, Hasaale, xuduudka meel walba ilaa halkaasaan kaga soo qabtaan, halkaa kaga saar midkaaba meer bay ordaysa. Horta waxa weeyaan waxa lagu dhaha xisbiyada waxa loo sameeyey oo loo sameeyey oo loo sameeyey. Horta xisbiyada waxa loo sameeyey inay dadku, horta may maqlaysaa? Xisbiyada waxa loo sameeyey inay dadku kala galaan, soo ma aha? Inay kala galaan, maxaase lagu kala gelaya? Nin walba waxaad eegaysaa waxqabadkiisa, ma aha reer. Waxaad idiin sheegayaa oo keliya mid keliya. Waxaa la yidhahdaa qof baa yidhaha caan baanahay, caan baanahay, qofkaasi waa caan, qofkaasi waa caan. Laakiin marka la yidhaahdo qofkaasi waa qof jira, qofkaasi waa qof jira, maxaa qofku ku jira? Waa waxqabad buu qofku ku jiraa. Caan haddaan ahay waxba tari mayso, laakiin maxaan ku suntanahay? Waa waxqabad. Waa inuu qofku waxqabad ku suntan yahay.
Miyuu u qabanaya? Qarankoo dhan buu u qabanaya, ilaa Saylac ilaa Ceelaayo ayaa waa inaad wax u qabanaysaa ilaa halkaa. Laakiin anugu Shukri ahaan maanta xusbigaa Kulmiye, Ilaahay ha daaye, waxaan leeyahay xusbigaa Kulmiye odhan maayo oo odhan maayo oo been maaho, been maahe. Ilaahay baan ku dhaartay, inta loo qabtay, inta loo qabtay Ilaahay baa og. Waxaa looga adimay, Soomaalidu waxay tahay waa la adimay, soo maaha? Waxa loo adimay waa runtaa loo adimay. Waxaan idiin sheegayaa waa adaantii baa socdee, ninkaa iminka halkaa sii socdee, sii shaadhkaa madowle, habeen baanu saddexdii wada guuraynayn. Barba soo jeeso cambo, soo cambo maaha. Saddexdii habeennimaanu labada iyadu wada guuraynayna iyo kii wallaahi annagoo waxba xudhin oo makhaayadii naga xidhan yihiin baa hilib yaroo solaya aanu heloonu cunna. Miyaan isku reer baanu nahay labadayadu, saddexdayadu? Gabadh Cali Siciidaan ahay, iyaguna waa dad Carri Siciida, soo maaha? Qolaba meel bay u ordaysay. Haddaba annagu maanta waxaan idin leeyahay, wax waloo laynoo qabtay waynu ku mahad celinaynaa, laakiin maxaa inoo hadhay? Waxa inoo hadhayna waa liis. Liiskaana waynu gudbisanaynaa, waynu u gudbisanaynaa liiskaana. Marka ay dowladdu sidaa u eegto, ay sidaa u eegtayna, ummaddaynu ula simannahaye, waa waxaan ku yidhi waynu ka sadbursanayn, waynu ka sadbursanayn. Midun baan idinku soo gunaanadaya. Waxau leeyahay gobolka mar walba waxaan leeyahay, maxaa qabanayseen intii Gabiilay la siinayo gobolka? Labadiin wasiiradiinu maxaa qabanayseen? Gabiilay waxa kow ka ahaa oo yidhi ha la siiyo oo ku maaragtay ku ololeynayay, dee Waddani baa ku ololeynayay oo baarlamankaanu idiin geynana ahaa. Annaguna ka xukuumad ahaan waxaanu ku ololeynaynaa gobolka Oodweynaana inuu la mid yahay, isku marna la geynaayo, isku maalinna la geynayo, isku maalinna la ansixinayo. Waayo waa walaalo, waa walaalo, waa walaalo. Sameela inala jooga, Axmed Cabdidheere inala jooga, Faysal baa inala jooga, Sahra inala joogta. Intay nala ololeynaysa oo kuwa halkaa fadhiya bartaa weeyaan intay nala ololeynaysa. Khabiirka maanta halka jooga ee Siciid Sulub, Siciid Sulub soo maaha? Waxa weeyaan waa wasiir khabiira, waa wasiir waxa weeyaan jira. Hadday cidi jirto wuu jiraa Siciid Sulub. Ama caaya ama ha caayina, ama maaga ama ha maagina, Siciid Sulub waa nin jira, runtii wuu jiro, waana nin idiin maqan, waana nin jira. Anigu intii aan la soo shaqaynaya imika in yar baan la shaqaynayo, intii aan la shaqaynayay baan wallaahi Siciid Sulub bartay. Intii baan bartay, waa qof jira oo tiro oo jira. Siciidna soo dhoweeya, waxna wuu idiin qabanaya. In allaaliya inta hadlaysa maalin walba maagaysa, meel walba ka maagaysa, waxaanu leenahay oo aan idin leeyahay, weliba anigoo Shukriya idin leeyahay, Siciid, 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 Siciid waa waxa weeya waa one in a million, waa geesiyada inagu jira. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin soo
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.